Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa waraaqay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay shaqadii ka joojisay macallinnimo macallin Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Haddaba macallinka shaqada laga joojiyey ayaa warbaahintu weydiisay bal sida uu u arko shaqa ka joojinta, waana kan isagoo doodiisa dhiibanaya.
Waxaa laigu eedeeyey in arday jaamacadda Hargeysa kacdoon ay samayseen hogaaminayay. Wax kacdooni muu jirin. Sanadkii 2020-ka ayaa ardayda jaamacadda Hargeysa lagu yidhi deeqo waxbarasho, ardayda lagu yidhi ciddii deeqo waxbarasho doonaysa ha soo xaraysato, annagaa idiin haynee. Jaamacadihii kaloo dhamme amarka way u hoggaansameen, Adna, Golis, Camuud iyo mid kasta. Jaamacadda Hargeysa ayaa ardaydii ku tiri lacagtii keena, iyagoo deeq ahaa. Ka daayay baanu yidhi. Semesterkii koowaad waa laga bixiyey, kii labaadna saas oo kale ayaa wasiirku maalintii ugu dambeysay Arbacada ahayd wuxuu ka baxay golo WhatsApp ah oo uu kula jiray ardayda. Khamiistii baan markaa hadalnay, isla markiiba ardaydii jaamacaddii laga bixiyey. Waxbaa la musuq maasuqay maanaan odhan sida ay hadalkooda u dhigayaan ee deeqdii waxbarasho ee aad bixiseen jaamacaddii iyo wasaaradda ay isku afkarto, ardaydii lacag ma haysee, si aad mas-uuliyadda u qaadan u dhammaystira baanu yidhi. Talabaadna waxay ahayd eedda lai jeediyey inaan ka hadlay dugsi la yidhaahdo Hargeysa oo Suudaanidu ay maamuli jirtay. Waxaa jiray dugsigaasi manhajka Suudaanta u dhigi jiray, shahaadadii baa loo diiday. Marka ardaydii dhigan jirtay baa yaraatay, fasallo badanna uu ka kooban yahay. Niman dee iskuullo kale leh ayaa u yimi oo ku yidhi naga kireeya. Haddii aanan qayladhaanta iyo digniintaa bixinna, waxaa laga yaaba lahaa in dhiilku si hoose u dhaco. Marka 2 bilood ka hor bay taasi ahayd. Wasaaradduna waxay leedahay bil gudaheed baa labada fal ku kacday. Warma 30-kii Juun waxa dhacay baa bil gudaheeda? Wasaaradda waxyaabaha aan ku naqdiya qoraalkooda waxaa ka mid ah waxay dhaheen Siciid faldembiyeed buu ku kacay. Dembiga maxkamad baa xukunta, iyagu garsoor maaha. Waxay ahayd in ay eedeeyaan, halkaasna erey bixintii sharciga ahayd inay ku gafeen ayaanu arkaa. Waa ta kale ee xirfaddu waa macalinimo aan wasaaradda ugu shaqaynayey ilaa 2005-tii, ilaa imikana aan ku shaqeeyo 16 sano. Cid allaale cidii diidi karta inaan iskuullada dawliga ah anigoo xitaa bilaash wax ku dhigayaba ku dhigaa ma jirto, oo cid arday iyo macallin u dhaxayn kartaa ma jirto. Waa ta kale ee heshiiskii aan u saxeexay wasaaradda waxbarashada xafiiska shaqaalaha waxa ku qornaa inaan shaqada wasaaradda diyaar u ahay, laakiin kumay qornayn inaan afkayga haysto, kumay qornayn in dulmane aanan u hadlin. Anigaba waa lay doodaa. Ta kale, 1,200,000 dee xilli lagu addoonsamo lama joogo. Xilliyo ka adag oo dagaallo sokeeyey jireen oo eedhi eedhi jireen oo qax iyo qaxoonti lahaa baa jirtay.
Macallin wasaaradda ka tirsan ayaad adigu ahayd. Marka dad badan baa le nidaamka macallimiinta muxuu wari waayey ee ardayda uu usoo horkacaya, inaad nidaamkii wasaaradda khaladay oo aad ka hor timid sharcigii wasaaradda u yaalay.
Wasaaradda dhago uma daloolin, wasiirkuna quus buu muujiyey, guddiga tacliinta sarena quus bay u muujisay, jaamacadduna quus bay ardayda u muujisay. Marka xal aan ahayn inay bannaan bixi doonaan oo maalintaa haddii imtixaanka ay nabadgelyo ku geli doonaan ay mudaharaad ku gelayaan, wax aan ahayn oo maalintaas furdhaa ma jirin. Dee wasaaraddu waxay xaq igu leedahay inaan wax dhigo, xiisada igala xisaabtanto, laakiin xaq iguma laha dee inaan ahay qof u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo sidan iyo sidan, amaan isu arkaba dee afhayeenkii shacabka.
Dhinaca kale, macallin Siciid Gahayr oo aan su'aalay maxkamadda in uu hortegayo wuxuu ku jawaabay:
Maxkamadda haddii layga yeedho waan tegaya, waanaan iska difaacaya. Weliba ereygaa ay leeyihiin waxba la musuqay, anigu waxbaa la musuqay maan odhanin. Waxaan ardayda deeqdii aad siiseen fuliya oo ka dhabeeya. Jaamacadda Hargeysa iyo wasaaradda is afgarta, ardaydan lacag ma hayaan, 127 bay haayeen. Marka waan tegaya maxkamadda iyo meel kasta oo sharci oo aan isku difaacayaba.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.